Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen aaska Allaha u naxariistay taliyihii ciidamada booliska ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo gelinkii dambe ee maanta loogu sameeyey dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil oo Khamiistii si lama filaana ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa si wada jir ah uga qayb galay aaska marxuumka. Sidoo kale aaska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo si wada jir ah ugu tukaday salaadii janaasada marxuumka. Waxaana ay dhammaantood Alla uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehladii iyo ummadii Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan ayaa maanta dib looga soo celiyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii toddobaadkii hore loo qaaday si baaritaan loogu soo sameeyo. Geerida jenaraalka oo ahayd mid kadis ah ayaa waxa ay abuurtay shaki badan oo ku aadan sida dhaqsaha ah ee uu ku geeriyooday, taasoo keentay in baaritaan loogu qaado dalka Kenya si loo soo xaqiijiyo sababta uu u dhintay. Balse waxaa la sheegay in xanuun soo booda ah uu u geeriyooday.